Dagaal culus ayaa ka socda magaalada Mariupol, gaar ahaan aagga warshadaha ee magaalada ee dalka Ukraine oo ay ku sugan yihiin askar badan oo u dhalatay Ukraine. Dagaalkan waxaa xaqiijiyey saraakiisha ciidamada ee dalka Ukraine oo eedeymo u jeediyey dhanka Ruushka. Aagga warshadaha ee Mariupol waxaa ku jira ilaa 2000 oo askari oo Ukraine u dhashay, kuwaas oo diiday inay isdhiibaan, waxayna ku adkaysteen inay isdifaaci doonaan. Waa askar ka soo hadhay dagaalkii lagu jabiyey ciidamada Ukraine ee Ruushka uu ku qabsaday magaalada istaraatiijiga xeebtana dhacda ee Mariupol. Dagaalka imika ka bilaabmay aagga warshadaha ee Mariupol waxaa ka dayrinaya maamulada oo dhan, xilli dad ilaa 1000 qof oo shacab ahi ay ku sugan yihiin aagga. Ciidamada Ukraine ee ku sugan aaggu waxay sheegeen in xaaladdu ay imika ku adag tahay, dagaalkuna xoogaystay. Waa xilli ciidamada Ruushku ay ku dhawaaqeen xabad joojin soconaysa muddo 3 maalmood ah si shacabka looga saaro aagga, balse ciidamada Ukraine ayaa sheegay in xabad joojintu aanay dhaqan gelin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ku baaqay in xabad joojin la sameeyo si shacabka ay u firxadaan. Dhanka kale, waddamo ka tirsan Midowda Yurub ayaa weli hortaagan go'aan laga qaadan lahaa gaasta Yurub uga timaada Ruushka. Waddamada Yurub waxay rabaan inay joojiyaan gaasta dalkaas, balse waddamo badan ayaa diidan weli oo raba adeegsiga gaasta Ruushka oo lafdhabar u ah nolosha dadkooda. Dhanka bariga Ukraine, dagaalka Donbass waa mid weli socda oo mashaqadiisu ay sii badanayso. Dagaalka Ukraine waxaa haya indhaha dunida oo dhan, waana dagaal saameyntiisa laga dareemay badi waddamada dunida, xataa kuwa Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.